Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Xulka Wararka. Kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid noqonaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay maanta tegay xarunta dowladda hoose ku shaqeysa ee ku taalla magaalada Muqdisho. Sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dagaal nuuciisa aan horey loo arag ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Cabdirashiid Xidig oo shaaca ka qaaday inuu shirqool ka badbaaday magaalada Kismaayona loogu maleegay. Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka heshiiyey khilaaf maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa ciidamada dalka Yemen oo la wareegay magaalada Cadan. Qodobada ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 8aad Agoosto 2019. Saaxiibayaal, u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan janaalkan Xulka Wararka. Saaxiibayaal, subscribe dhaha oo calaamada kambaleelka furta si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi ah ku saleysan xaqiiqda xilligaas taagan. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa markii ugu horreysay waxa uu maanta tegay xarunta gobolka Banaadir ee ku taalla magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu kormeer ku tegay xafiisyada kala duwan ee ku shaqeeya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Ujeedka kormeerka gudoomiyaha ayaa ahaa mid uu kuurgalayay qeybaha ay ku shaqeeyaan xafiisyada iyo saraakiisha ka shaqeeya aqalka dowladda hoose. Waxaa sidoo kale u kuurgalay qaabka loo sugo amniga xarunta oo falal amniga liddiku ay ku dhaceen 24-kii bishii tagtay lagu khaarijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee Cumar Finish ayaa waxa uu warbixino la xiriira howlaha ka socda gobolka Banaadir ka dhageystay mas-uuliyiinta halkaasi uu kula kulmay, xilli la qorsheynayo in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho dhowaan la wareego shaqada dowladda hoose. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu kormeerkiisa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo xogayaha gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib markii qarax lagu dilay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cuthmaan Injineer Yariisow. Sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay goordhow shaaciyeen hay'adaha ammaanka dowladda Federaalk Soomaaliya. Qoraal ay soo dhigtay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya barteeda Twitter-ka ayaa waxa ay ku shaacisay in sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab lagu soo qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Hodon ee gobolka Banaadir. NISA ma aysan shaacin xilliga la qabtay iyo magaca sargaalkaasi, hase yeeshee qoraalkan ay soo saartay ayaa waxaa la socday sawirada ninka lasoo qabtay, iyada oo qiyaas ahaan ay da-diisu u muuqato mid aada u sarreysa oo 40 iyo wax la jira gaaraysa. Hay-adda nabad sugidda ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay kordhinaysay howlgallada lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo bandhigay shakhsiyaad sare oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya gacanta ku dhigeen kadib howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka badbaaday shirqool lagu dili rabay, kaasi oo lagu maleegay gudaha magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah saddexda madaxweyne dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in shirqool lagu dili rabay uu ka badbaaday. Cabdirashiid Xidig oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu xaqiijiyay in la adeegsaday qaar kamid ah xubnihii la doortay ama golaha baarlamaanka loo doortay iyo odayaashii dhaqanka, guud ahaanba shacabka ayaa waxa uu sheegay in laga adeejiyay siday u khaarijin lahaayeen Cabdirashiid Xidig. Dhammaan isbedel doonka Jubbaland waxaan idiin xaqiijinayaa in ay bilaabatay shirqoollo lagu ugaarsanayo xubnihii isbedel doonka iyo qaar kamid ah xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka isbedel doonka ahi, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale waxaa intaas sadarkiisa kusii daray in aysan jiri doonin cid hor istaagi karta geedi isbedelka Jubbaland, islamarkaana ay guuleysan doonaan.
Hadalkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan doorashooyin iska soo horjeeda ay ka dhaceen magaalada Kismaayo, laguna doortay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Saraar. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland oo qorsheynaya inay ayaguna ku dhawaaqaan inay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa wajahayaa qalqal, hase yeeshee waxaanan jirin ilaa iyo hadda eedeynta loo jeediyey madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ugu sarreysa dhanka Axmed Madoobe wayaane ma aysan ka jawaabin eedeyntani oo shirqoolka ahi oo Xidig uu sheegay. Guud ahaan warkaa ka daawanayseen saaxiibayaal warbaahinta Xulka Wararka waa naga inta. Janalkan Xulka subscribe dhaha saaxiibayaal si aad u heshaan warar ku salaysan xaqiiqda xilligaas taagan. Nabadgelyo.